Sida titleka ku aragtaan, Soomaali corner to corner. Waxaynu marka ugu horeeya aan leeyahay hambalyo Xasan Sheikh oo diiday Talyaaniga oo Afrika isugu timi mooye. Waxay ka doonayeen dee malaa wixii bay siteeni jawaankii yaa gohidee, oo diiday hilib ceedhin inuu la kulmo. Hilib ceedhin wuu diiday inuu la kulmo. Hambalyaanu leenahay Xasan Shiikhow, weliba ka sii adkeetaa oo nabacnamac iyo marba meel istaag looma baahnee. Waxaad tidhahdaa dagaal baanu ka xignaa, waayo tani waa dhaxalkii aad ogeyn. Tani maaha Abgaal iyo Mutulood iyo way ka tagtay, Hiraab iyo wixii aad shubi jirteen. Soomaali bay maraysaa tani. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna weyne Cumar Geelle oo aan leeyahay ciidan Ciisaa oo sidoodii soo geli meesha, ila waa gurigaagii meesha laysku haystaaye. Waayo annagu waa border ma lihin, waad ogta daan haysaa. Ka Etoobiya Hargeysa xukumaa weyna Biixi, ka Etoobiya Hargeysa xukumaa weyna Kaahin. Soo geli, ciidan baa lagaaga baahan yahay. Taasina waa qodob oo weyna Cumar labada deed ila isna Soomaaliya tahay oo dhulka laysku haysta waa dhulkii Ciise, waa dhulkii Ciise wey, aday ku taalla. Taasina waa taa. Ta kale, midda kale aan idiin hayaa, waxaa la doortay Maareeye oo beeraha iyo dee inuu falo loo doortay. Waa nin Habar Jeclo, waa ogeydeenoo dee markii horena warfaafintu ahaa. Ninkaasi wuxuu berigii hore ee uu ahaa dowladda Farmaajo aanu ka wada hadalnay khayriyadda lagu xaarxaaree, lagu kaakaajee, xabagta lagu cabee Burco inuu ayaan ku uri war taa meeshaa uun museum Soomaaliyeed baanu ka dhisaynaaye, odayba la yidhahdaan ugu magac daraynaaye meeshaan nodis. Isagoo hawshii wada waa kii Farmaajo iska tegey. Waayahay, Maareeye halkan waan uga digaya, waad dhegaysanaysaa, adiga gurigiisii baad joogtaani. Ninkii la odhan jiray Laba Kitaable iyo Dhiiqo, haddaa lagugu ag arko, nimankaasi Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed bay ka soo horjeedeen. Waa nimankii abugadhe keenayay Muqdisho. Haddii aanu kugu ag aragno, wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha ogu. Waa Maareeyaan la hadlaya. Soomaalinimaa laguu doortay, Habar Jecla ahaan laguma dooran, nin Soomaaliya laguu doortay. Wasaaradda beeraha wixii beera xaq ay u lahaayeen bari waa lagaa doonaya. Anigu halkaas ma fadhiyaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanad la shaqaynaysaa ugaaska guud ee gobollada waqooyi, Ugaas Mahiigaan. Haddaad la shaqayn weydo, adiguna dee waddadii ha raqlayso, waad garanaysaa, waad garanaysaa siday u ekayd. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay Maxamuud Guuleed Mire, ninkii nabadgelyada ka shaqeeyey ee ay ogeydeen, ilaa iyo maalintuu hadlay mu'aamaraad baa ku socday. Uu hogaaminaya ninka le Cabdiraxmaan Muuse, uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray mujrimkan iyo niman uu ku shaqaysanayo Axmed Faarax, aan idiin daliilin doono. Waxaynu ogeyn maalin dhexdaasa ina Afmadoobe, reerka uu Maxamuud Guuleed ka soo jeedo ee Cali Hamba ka soo jeedo, Allabari inay ku qabsadeen. Allabari yar bay ku qabsadeenoo waxay yidhahdeen, wa bal horta reer badeed aan taladoodiisa weydiin. Dabeete Maxamed Axmed u yeedhno, dabeete Axmed Faarax u yeedhno, dabeete Faarax Cabdilla u yeedhno, dabeete Nuux Maxamed u yeedhno, dabeete Maxamed Abakor u yeedhno, dabeete Habar Jeclo u yeedhno. Halkaasay doonayeen inay jaranjaradaa raacaan. Jaranjaradii ugu horreysay waa talala dulmiyey. Shirkii markay ka soo baxeen, nin reer Raagaa wata qori loo soo dhiibay, Cali Mareexaan, Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa, iyo ina Kaahin, nin reer Raagaa, intay qori u soo dhiibeen, waa ka laba reer badeeda iyo laba reer Raagaa kaga xumbaysiiyey. Aad ogeydeen, waa maalintii hadda xigtay ogow, Jimca ahayd, Sabtidiina wuu dilay. Dabadeeta waxaa la yidhi waxaynu samaynaynaa suldaan. Ummadda Soomaaliyeed ay hadday dhegaysta ilmaadeeraya, Sac Muraad miyaa ka ambanaysaa? Sac Muraad iyo ina mid la yidhahdo ina Talyaani, ina Talyaani nin la yidhaahdo oo reer Biniina, iminka Hindiyuu jiraa baa laygu yidhi, oo reer Biniina isna ayaa waxaa la yidhi reer Biniin baynu suldaan u samaynaynaa sidaynu Maxamuud Guuleed. Waxaana wada ina Kaahin, ina Cali Carab, Maxamed Cali Jabaan iyo nimankaas iyo Cali Hamba iyo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Marka ugu horreeya waxaan idiin daliilinayaa 95-kiibaa Maxamuud Guuleed la doortay.
Maaha nin iska yimi ama cumaamad iska qaatay. 6 bilood baa loo fadhiyey ninkii la dooran lahaa. Maxamuud Guuleed bay noqotay. 6 bilood kadib sideedda jilib ee Axmed Faarax, sideedda caaqil iyo guddidooduba waxay saxeexeen 50 sannadood Maxamuud Guuleed in haddii uu noolaado inuu hayo meesha. 50 baa la saxeexay, 50. 50kii ilaa iminka 30 wuu hayey, 30 wuu hayey. Waa ninkii Maryaalo ka qayb galay ee dee abtiyaashii, ma garanaysaa? 20 baa u hadhay. Marka ugu horeeya nin taytalkiisu sidaa yahay weeyi, maaha nin amaahayo iyo ku soo qaatay iidheh, waa nin ummadi dooratay. Bal reer Biniino, ilay uraagaa tihiine, uraagu uraaga sandalad ma qaadi kartaa? Miyaad aragtay sandalad xaabaysanaysa? Dee miyaad aragtay? Guuleed Biniin iyo Cali Biniin iyo Xirsi, markaa Guuleed iyo niman badani way ka hadheenoo way ka soo horjeesteen, laakiinse yaa wada? Inay Muraad oo kontaraad ku soo qaatay iyo ninkii masaajidka ka qaylin jiray markuu hadlay, uu hadlay ninkan la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, uu hadlay ina muxuu ahaa, ina Xaaji Xasan Geelle ee isbiirtaa cabi jiray ee saddexda xaajiyadood yidhi qurulgudiya baanu diraynaa. Marka waxaan u sheegayaa, waan inoo kala qaadaya. Markaa waxaa markaa xeer baanu dhiganna reerka ku soo u soo hungurooda Maxamuud Guuleed. Weli adigu waday aragtaan oo aaladaasaan fadhiyaaye kumeelgaadhkaa mooyaane, ila reerkii madaxii baa ka luma, marba bilacad buu ka dhacay, wanayga soo saaraye. Miyaa maqasheen Maxamuud Guuleed baan sandaladiisii haystaa? Waayo ragga saxiixay baan ahaa, aanu nahay, jilibkaygu ka mid ahaa, inkastaanaan ogeyn de meel anigu arrin lama joogin oon qaxaa beriga anoo ina yara. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa uun, Maxamuud Guuleed waxaa doortay quruun. Waxaa markaa xeer baa yaallo, warqad baa la qoray, reerkii ka hor yimaada in laga saaro reerka. Markaa nini waa nino waa reer Badeed, oo waxaan leeyahay marka ugu horreeya waxaan la hadlayaa reerka layaa reer Badeed. Kadib waxaan la hadlayaa Maxamed Axmed. Reer Badeed baan la hadlayaa. Reer Badeedow, inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina baha waldhoobiga u ahaa ee Cali Hambo, haddii aad qaban weydaan dee sandaladan idinkaa baabi'inaya, ogaada. Maxamed Axmedna waan u sheegayaa, haddii reer Badeed qaban waayo, idinku Buraale Maxamed iyo reer Raagoo qabta. Bal hadda saan idinku kala dhigay eega. Waxaa timi reer Binin. Haddaba reer Biniinow, sandaladaa haddaa ka soo hor jeesataan waa ka baxdeen Axmed Faarax. Ogow, you cross the border. Markaa reer Xuseen iyo Cabdalla Arab iyo ku abtirsada, waayo warqad baa qoraala ayaa taalla, fayl baa yaalla. Markaa bal ina Muraadow oo aabbahaa maxkamadaha ka dhaaran jiray, odhan jiray muraadkaagaan kuu qubinayaa, maxaa isku haystaa ninka? Ilaahay baan idinku dhaariyay, sandalad ma qaadi karaa? Dee idinkaanu idiin dhiibnay ummadiga Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii aabbihii maxkamadaha fadhihi jiray ee beenta ku dhaaran jiray, ila been baa lagu dhalay. Wasac Muraad been baa lagu dhalay. Waa ninka tolkaa ee soo shaqaystay ee Cumare Jaamac Karaaciin hudheelka Isha Burco uu dhistay, yidhi haddaadan iga siin sheerin walac walac baan ku sheegaya. Marka reer Biniinow, haddii aa isku daydaan, nasabadii Axmed Faarax waa ka baxdeen, ogow. Wax fara badan, fara badan, fara badan ba idinku huursan. Markaa ma Muraad iyo Sac Muraad ayaa idiin burtuura? Xaaji Diiriye iyo Xaaji Afbuur nimankii lahaa ee hebel kale lahaa ee reer Biniin lahaa ee aanu hebel iyo hebel u garanayno ee magaalada Burcadda oomaneed gareeyey, ma waxa Ilaahay idiin reebay Sac Muraad iyo Muraad? Meel Ilaahay reer u baabiinaya idaan ahayn, reer uu Ilaahay baabiinayo miyaydaan ahayn? Waayahay. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Horta Maxamuud Guuleed waxaa lagu haystaa, Ilaahay ha laga yaabo. Dagaalkanina waa kii 94-kii. Raggii baa wata, raggii berigaa watay ee hor ordayey iyo hor ordaya ayaa mujrimkaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Korandhaqleba ka gamilayay. Markaa sandaladan Maxamuud Guuleed in adeerow amaah kuma iman. Anigu run baan idiin sheegaya, amaah kumay iman. Dad baa doortay, 20 sannadood iyo dheeraad ba u hadhay haddii Ilaahay gaadhsiiyaba dee halkaasu ku sidanaya. Waa wallaahi, waa wallaahi. Mid reer Raagaa waa kuwii siri soo cusbeeya beri, xanuun baa ku dhaco, waa googo'a. Soo ma ogidin kii reer Raaga boqorka sheegtay? Kidif iyo kidif. Bal reer Biniinow, adiguna galo geed galoolaad noqonaysaa. Waa reerkii reer Biniin ya arkaysaa, gebigoodaba waa galool. Idinkaa la idin shidaya markaa, insha Allah bidmillahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay meeshii la odhan jiray Lughaya in hambaharti ay keeneen. Hambaharti intii ka soo hadhay Dhulbaanta hunqaacay oo cuni kari waayey dee markuu ka dhargay, intii hunqaacay ila dharagta xitaa ma ogta inay dharagta xanuun tahay ee ay hunqaaceen ayaa bad ba isku soo sawireen dadka badaheedii. Waxayna ogeyn geedka maraaga la yidhaahda iyo inuu mido video maalin walba ka soo duubi jiray, "Muusowna fasax, Muusow ciidamada fasax," oo aad ogeydeen oo makhraati lahaa. Midaro ilka case la yidhaahda iyo wedi ka arki jiray